Our Tigray is not facing threats not only from federal government but also from the Eritrean government's war. People fighting against tyranny.
Aan ku bilaabay TPLF ayaa dowladda Eritrea ku eedeysay in diyaaradaheeda dagaalka ay duqeymo dhanka cirka ka fuliyeen magaalo ka mid a gobolka Tigray oo lagu magacaabo Yurub, sida uu baahiyey TV-ga Tigray ee ay maamulaan kooxda TPLF. Goobaha ay waxyeeladu kasoo gaadhay duqeynta ayay TPLF ku sheegtay inay ahayd goobo ay deganaayeen dad shacaba, xarumo waxbarasho, isbitaallo iyo goobo kale oo dhammaan ay deganaayeen dad rayida. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara warka ay baahiyeen warbaahinta ay maamusha TPLF ee ah in Eritrea ay duqeysay magaalooyin ku yaala gobolka Tigreega. TPLF ayaa weerarkan ku tilmaantay mid jabinaya heshiiskii ay dhowaan gaareen TPLF iyo dowladda Itoobiya ee ka kala dhacay Koonfur Afrika iyo magaalada Nairobi. Inkastoo aan heshiiska lagu xusin Eritrea oo ciidamadeedu ku sugan yihiin qeybo ka mid a gobolka Tigreega. Horey dhowr jeer hore ayay TPLF waxay eedeymo kala duwan u soo jeedisay dowladda Eritrea oo ay ku sheegtay in Eritrea ay xadgudubyo kala duwan ka geysatay dhulka Tigreega, islamarkaana ay weli ciidamadeedu joogaan qeybo ka mid a gobolka Tigreega, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Itoobiya ayaan weli wax wara ka soo saarin hadallada kasoo yeeray TPLF iyo eedeymaha ay TPLF u soo jeedinayso dowladda Eritrea. Daawadayaal, afhayeenka TPLF ayaa yidhi way iska caddahay in Eritreyaanku aysan wax rabitaana u qabin heshiiskii nabadeed ee dhex maray dowladda dhexe iyo Tigrayga, maadaama ay hor istaagi doonto qorshahooda guraacan ee geeska. Su-aashu waxay tahay, saaxiibadayda nabadda ee Addis Ababa ma samayn doonaan wax kasta oo ay ku doonayaan inay ku qanciyaan ciidamada dibadda iyo kuwa aan dibadda ahayn inay ka baxaan Tigrayga? Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sidaasi yidhi. Daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in nin xaaskiisa toori ku dilay xaafadda 11aad ee magaalada Jigjiga. Hooyada la dilay, Ilaahay ha u naxariistee, shan caruura ayay u lahayd ninka dilay. Laamaha ammaanka ayaa noo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiglihii dilka geystay. Dhacdooyinkan ayaa sanadihii u dambeeyey kusoo badanaya dhulka Soomaalida. Daawadayaal, jabhadda Oromada ee loo soo gaabiyo OLA ayaa sheegtay inay weerar ku qaadeen saldhigyo waaweyn oo ciidamada ammaanku ay ku lahaayeen galbeedka Ashawa. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay dib uga qabsan lahaayeen aagaga ay ku sugan yihiin dagaalyahanada OLA. Ugu dambeynna wararka Itoobiya, wasiirka warfaafinta Itoobiya Legesse Tulu oo ka hadlahayay xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaa yidhi: toosinta danaha waa mabda'a dimuqraadiyadda. Dowladdeenu waxa ay maalin walba u huraysaa dadkeena iyo midnimada qarankeena. Dowladdeenu waa mudnaanta koowaad si loo gaadho nabad iyo barwaaqo sida qof kasta u rabo nabadda. Waxaan ku dhisnaa mabda' iyo sharci. Heshiiska nabadda ee Pretoria ayaa dhidibada u aasay qeybta waqooyi ee dalkeena. Nairobi ayaa dhidibada u taagtay hirgelinteeda. Waxaa keliya ee aan haysanaa waa in aan hirgelino mabda'a guul guulaysi. Qof walba waa inuu qeybtiisa ka qaataa heshiiska Pretoria, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta.
Dowladda Itoobiya ayaa isbeddel ku sameyneysay shuruudaha iyo qaabka loo bixiyo baasaboorka Itoobiya, xilli deegaanka Soomaalida uu ganacsi ka noqday baasaboorka oo ay immigrationka iyo xafiiskii nabadgelyaduba isbaarooyin u dhigteen bulshada deegaanka. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo koobaya wariyaheena Qadar Alsoos.
Dowladda Itoobiya ayaa isbeddel ku samaysay shuruudaha lagu qaadanayo baasaboorada, gaar ahaan kuwa degdega iyo wakhtiga ay ku soo baxayaan, si shacabka loogu fududeeyo inay si sahlan ku heli karaan baasaboorka dalka, taas oo aan la ogeyn sida ay uga dhaqangeli doonto deegaanka Soomaalida oo ay dadku ku dhibaatoonayaan helitaanka baasaboorka. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya ayaa waxay sheegtay in meesha laga saaray shuruudihii ku xidhnaa baasaboorada degdega, waxaana ay ku wargelisay muwaadiniinta waddanka in ay wakhti kooban gudahood ku heli doonaan, iyada oo la tuuray shuruudo badan oo dadka wakhtiga ka lumin jiray. Tamru Gambeto, ku-xigeenka agaasimaha guud ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya.
Ayaa sheegay in golaha wasiirada Itoobiya ay ansixiyeen ogolaanshaha dedejinta baasaboorka, islamarkaana hadda lagu heli doono inta u dhaxaysa hal maalin ilaa 5 maalmood, waa baasaboorada degdega ah, balse taa beddelkeeda sare loo qaaday qiimaha lacagta ay bixiyaan muwaadiniintu. Musuq maasuq badan oo ka dhici jiray bixinta baasaboorka, gaar ahaan kuwa degdega ah ee ay doonayaan dadka xanuunsanaya ama waxbarashada u baxaya, ayaa uu Tamru Gambeto sheegay inay ogaadeen, waxaana uu qiray in dadka dalbanaya baasaboorka lagu xidhi jiray shuruudo badan oo aan loo baahnayn oo sababi jiray in lacaga badan oo baad ah laga qaado, sidoo kalena musuq maasuq uu dhaco, taasina ay keento in sanad walba shaqada laga caydhiyo in ka badan 50 qof oo ka tirsan shaqaalaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha. Isbeddelka lagu sameeyey baasaboorada degdega ah ayaa waxa uu fursad weyn u yahay dadka xanuunsanaya ee caafimaadka u baxaya iyo ardayda deeqaha waxbarasho ka hesha dibadda oo sidoo kale dadka dhoofaya ee haysta DV loteriga. Dadka xanuunsanaya ayaa waxaa keliya laga doonayaa inay keenaan warbixinta xaaladooda caafimaad oo ay usoo gudbiyaan laanta socdaalka ama immigrationka. Sidoo kalena ardayda ayaa ogolaanshahooda waxbarashada dibadda la imaanaya, halka dadka loteriga ku dhoofayana ay keenayaan caddayntooda, waxaana markiiba si deg deg ah loo siinayaa baasaboorka oo ay ku helayaan inta u dhexaysa hal maalin ilaa 5 maalmood. Qofka qaadanaya baasaboorka 32da bog ah ee deg dega ah ayaa bixin doonaa 5000 oo bir, wuxuuna keliya baasaboorku ka maqnaan doonaa 5 maalmood. Waa baasaboorka deg dega ah ee ka kooban 32da bog ama warqadood. Haddiise uu hal maalin gudaheed ku doonayo in lagu siiyo, waxaa laga qaadi doonaa 6500 oo bir. Sidoo kale baasaboorka 64ta bog ah ayaa waxaa qofku uu bixin doonaa 6500 oo bir, balse waxa uu sugi doonaa 5 maalmood. Haddiise uu ku doonayo in lagu siiyo hal maalin gudaheed, waxa uu bixinayaa 8000 oo bir. Waxaa kale oo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Itoobiya ay sheegtay inay kordhinayso xafiisyada laga bixinaya baasaboorka, gaar ahaan qeybta deg dega ah oo xafiiska Addis Ababa laga dhigayo lix daaqadood, iyadoo aanay saameyn ku yeelan doonin howlaha kale ee baasaboorka ee dadka caadiga ah. Deegaanka Soomaalida oo ay dadku aada ugu dhibaataysan yihiin helitaanka baasaboorka ayaa loo dhegtaagayaa sida uu uga hirgeli doono isbeddelkan cusub ee lagu sameeyey bixinta baasaboorka. Waxaana la ogyahay in deegaanka Soomaalida ay qofku ku qaadato in uu baasaboorka helo muddo dhowr bilood ah, iyadoo weliba dhammaan dukumentiyadiisu u dhammaystiran yihiin oo ay saxan yihiin. Xafiiska hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida oo wakhtiga ugu badan ka lumiya dadka ayay muwaadiniintu hortuban yihiin, waxaana dhacda in dadka lagu xidho inay caddeymo kala yimaadaan degmooyinkooda, kadibna xafiiska nabadgelyada ee Jigjiga ay haddana bilo hor taagnaadaan maadaama aanay gudaha u geli karin. Telefishinka Karamardha oo la kulmay dad ku sugan bannaanka xafiiska nabadgelyada ama afaafka hore ayaa noo xaqiijiyey inay toddobaadyo kusoo noqnoqonayeen oo maalin walba ay iska eegayeen liis ama qoraal loo sheegay in lagu soo dhejinayo derbiga, taas beddelkeedana si hoose dadka loo qorayo oo loogu gudbinayo immigrationka ama laanta socdaalka. Waxaana jira tuhun ah in dad lacago laga qaato keliya loo shaqeeyo. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Nuur, oo ah telefishinka Karamara TV uu isku dayey inuu wax ka weydiiyo arrintan, ayaanay inoo suurtagelin. Dhinaca kale, waxay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaatoonayaan xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada Jigjiga ama immigrationka, oo iyaga oo muddo kusoo rafaaday xafiiska nabadgelyada ay ku adkaato inay gudahaba u galaan, waxaana shaqaalaha ka howlgala immigrationku ay u diidaan ama eriyaan dad sharcigoodu u dhammaystiran yahay oo haysta caddaymo buuxa. Hooyooyin xanuunsanaya oo lagu riixayo gaadhiga curyaamada ama gaadhiga curyaamiinta ayaa mararka qaarkood lagu arkaa bannaanka ama afaafka hore ee xafiiska laanta socdaalka ee magaalada Jigjiga, kuwaas oo iyada oo xaaladoodu halis tahay oo u baahan dhakhtaro deg dega toddobaadyo lasoo celceliyo. Waxaana jira tuhunno iyo shaki ah inuu xidhiidh ka dhexeeyo xafiiska nabadgelyada iyo laanta socdaalka ama immigrationka ee Jigjiga oo ay ka ganacsadaan baasaboorka.
Si kastaba ha ahaatee, xaqa uu muwaadinka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Soomaalidu uu u leeyahay inuu helo baasaboorka waxay gacanta ugu jirtaa oo go-aankeeda iska leh dhowrka wiil ee fadhida immigrationka iyo xafiiska nabadgelyada oo sida ay doonaan ka yeela dadka Soomaaliyeed.